Muwaadiniintan Soomaaliyeed oo tiradoodu ay gaarayso 127 qof ee dib ugu soo guryo noqday dalka kadib muddo 3 bilood ah oo ay ku xanibnaayeen gudaha dalkaasi Hindiya ayaa isugu jira 79 dumar ah, 47 raga iyo hal canug. Qaarkood waxay u tageen dalkaasi Hindiya xaalado caafimaad ka hor inta uusan dilaacin cudurka safmarka ah ee coronavirus. Agaasimaha wasaaradda arrimaha dibadda ee qaaradaha Eshiya iyo Austraaliya, Cabdisalaan Suleymaan Koodaar, oo warbaahinta qaranka kula hadlay garoonka Aadan Cabdulle, ayaa sheegay in duulimaadkani uu yahay kii saddexaad ee nuuciisa ee ka yimaada dalka Hindiya, tallaabadaasi oo ay juhdi badan gelisay wasaaradda arrimaha dibadda, gaar ahaan safaaradda dalkaasi Hindiya ay ku leedahay oo fududeysay imaatinka muwaadiniintan.
Diyaaradda maanta timida waxay siday dad dhan 127 ruux. 79 waxay ahaayeen rag, 47na waxay ahaayeen dumar. Waxaa ku jiray sidoo kale hal caruura. Wadarta guud ee dadka maanta soo gaadhay dalka ee kusoo guriyo noqday magaalada caasimadda ee Muqdisho waxay dhannaayeen 127 ruux. Sidii xaaladda taagan ee coronavirus uu keenay looga caawin lahaa oo loo garab istaagi lahaa siday dalkooda ugu soo nabad noqon lahaa.
Xildhibaan Xaawo Yuusuf Axmed oo ka mid ah dadkii la socday diyaaradda ayaa u mahadcelisay dowladda federaalka Soomaaliya soo celinta muwaadiniinta ku xanibnaa dalka Hindiya.
Subxaana watacaala ayaa mahad iskale dhulkayga dib noogu soo celiyey iyo deegaankii aan ka tagnay. Mar labaad waxaa mahad u celinayaa dowladda federaalka Soomaaliya oo runtii dadaal weyn ugu jirta dib u soo noqoshada ummadda Soomaaliyeed, muwaadiniinta Soomaaliyeed oo ku kala xaniman dalalka dariska ah xaalad walba oo ay u tageen. Maantayto waxaan inagu aan halkan ku nimid annagoo ka nimid dalka Hindiya. Waxaa ka yimid 127 qof oo muwaadiniin Soomaaliyeed ah oo anigu aan ka mid ahay.
Senator Axmed Nadiir iyo xildhibaanad Maryan Maxamuud Ciise oo ka mid ahaa dadkii ku soo dhoweeyey garoonka ayaa ku ammaanay dadaalka ay dowladda federaalka Soomaaliya gelisay keenista muwaadiniinta dibadaha ku xanibnaa.
Runtii dadaal badan oo ay dowladda Soomaaliyeed ay samaysay, runtii aad iyo aad waxaan aad ugu mahadinaynaa, oo Ilaahay baa mahadda iska leh, haddana dadaalka faraha badan ee dowladdeena Soomaaliyeed ay samaysay, khaasatan wasaaradda arrimaha dibadda, runtii dadaal badan ka geysatay inay dadkaas shacabka Soomaaliyeed ah inay dadka dalkoodii dib ugu soo celiso, ayagoo markii horeba xanuun iyo dhibaato maaragtay maxaan ku waddanka kaga tegay oo meeshaas caafimaad u tegay. Haddana runtii waxaa ka mid ahay dadka maanta la keenay magaalada Muqdisho xildhibaanad Xaawo, oo runtii aad iyo aad aan isleenahay 3 bilood way ka badnayd waqtiga intay joogtay Hindiya.
Kan waxaa ugu mahad celinaynaa dowladda federaalka Soomaaliya, taasoo u taagan inay u shaqeyso, u adeegto ummadda Soomaaliyeed. Runtii xanuunka COVID-19 wuxuu ahaa xanuun safmareen ah oo dunida oo dhan qabsaday. Dowladda federaalka Soomaaliya way ku ammaanan tahay siday isku garab istaagtay muwaadiniinteeda Soomaaliyeed ee ku xayiran daafaha dunida oo dhan. Wasaaradda arrimaha dibadda way ku mahadsantahay dadaalkeeda hagar la'aaneed ee mar walba la garab taagan tahay muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku xayiran daafaha dunida. Halkan waxaan ka soo jeedinaa, codsanayaa anigoo ku hadlaya shacabka ummadda Soomaaliyeed, dowladda Cumaan waxaa ku xayiran muwaadiniin Soomaaliyeed oo iyagana u baahan in waddanka dib loogu soo celiyo.
Wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa soo celisay muwaadiniin badan oo ku xayirnaa dibadaha, iyadoo horay ay dalka ugu soo laabteen muwaadiniin ka yimid dalka Turkiga, kuwa oo ay u fududeysay wasaaradda arrimaha dibadda xilli adag inay dalka dib ugu soo laabtaan oo cudurka coronavirus uu gebi ahaanba kala xayiray dunida iyo sosocodkeeda. Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, SNTV, garoonka Aadan Cabdulle, Muqdisho.